Dalka looga shaqaynayaa see dowladda Soomaaliya ay u fadhidaa, see Cabdirashiid loogu soo magacaabay oo uu u jooga 24 saac cagaha uga qaado, 24 saac uu cagaha ka qaada iska daaye. Adigana xaduud baad leedahay, annagana xaduud baad leedahay. Xaduudanada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka. Gabar haddaan nahay ayayooyinkii baan oga tagna carruurtii. Tababarka saa laga bilaabo saacaddan tababarka anugu waa ku jiraa, inta kalena waa igula jiraan. Awal arrintu waxay ahayd laba walaalaha isdagaalayso, laakiin hadda waa jihaad fii sabiilillaah, ma garata? Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allahu le gobolka gala joogo, nin kasta ha istaago, ha kaco. Maxaa ku dhahaay arrintaan faraqaynta qaawan oo nagula haayo oo na ka hadlayna 24-ka saac? Waxaa la yidhi diwga weysha gowrac, diwga ha quus qaatee. Shalay markii loo dilaayo, maxaan ku dhahay, saraakiishanagoo saarkii loo gelaayo, haddaan annagoo qoryaha noo wadano yaacayno Doolow u galno, maanta Doolow Itoobiya noolama soo istaageen, suuf noolama soo istaageen. Marka waxaa la yidhi ka hadal eygaaga hore haddaa ka dagaalanta, kaaya dambe lama dileen baana haysato. Soomaaliyey, reer Gadow, istaagoo fadhiga ka kaca. Mid waa midaas ee Itoobiya haddayna naga xishoon, ma xishoonayno. Eryaydi baan xasuusanna intii awal maana garanaynin annaga aan, maxaa ku dhaha, aan yarayn, laakiin taariikhihii baan haynaa. Qof kastaba taariikhdii aweydii, qof kastaba taariikhdii aweydii ha ku dhinto. Eryayena noo bilaaban Itoobiya, haddii kale faraha naga qaad, xuduudaada ku ekow, xuduudaada faraha nooga qaad. Waa midda labaad. Midda saddexaad, Axmed Madoobe waxaan leeyahaa, markaad gaba leedahay, gaba gaba qaba gaba qaba qaba gaba ateenada ka jar aan leedahay, aniga carruurtayda anoo yaanyo gabo akoon kala dadku ma laho. Waxaan ku rita teleefonkayga carruurtayda inay 7 beri baahnaadaan oo amaah aan u raadsada. Amaantuna qof kasta uu yiri Hormuud in la sii dayma warkama hayo, oo carruurta naga baktiiso oo shirkadaha naga xirto oo nalka naga damiso. Haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho gadaan xukumayaa, hashu maankayga, hashu masaar ma masaar bay noqdo yiri maankayga ee gaday. Axmed aqli xumida anoo naagahantan ayadaa ku fakarine, adoo ninaa saad ugu fakarta, adoo ninaa saad ugu fakarta inaad na xukunto oo na xasuuqdo oo madaxweyne sheegato oo tidaaha gada reer adeer gada looma gooba, ha ku riyoonin, gada waa gooba, ha ku riyoon. Annaga gobolka Gedo waan isku tashanay, tasho adeerow macaani. Ogaadeen inaana soo duulna, hanoo soo duulna adeerayaalo, gudulna hanaga gelina, ma garata? Ma garata? Kismaayaan kula leenaa oo xoog ku haysataa, haddana magadaa taas lagaama aqbalin, taas lagaama aqbalin. Ina adeer xushow, meesha joogtana ku xushow, waxaad qaadi karta. Waxaan kaloo kuu sheegaa Itoobiya iyo Axmed Madoobe, annaga ciidanka qarankaa noo dhisan, annaga shacabkahana waan dhisanna. Maxaad u malaynaysaa meesha afar wiil laga saari waaye? Yaa meesha dhowr kun oo askari iyo shacabkiisu is haystaan inaad saari kartaan ma u malaysa? Wallaahi riyaad ku jirtaan. Waxaa kaloo idin raacsan nimankan gobolka Gedo u dhashay oo geedaha ka fadhiyo. Walaalayaal, soo gala dalkiina iyo dadkiinu soo aqoonsada. Ilaahay ha idin hanuuniyo, anigu in habaari maayo, Ilaahay ha idin hanuuniyo. Dabadhiilfyadaha kala socotaana Ilaahay ha inka soo reebo oo dalkiina iyo dadkiina Allaha idin ilaa hadda cafisaa idin furan, ilaa zaawiye cafisaa idin furan.
Adduunka waxaan u sheegahayaa dadweynaha gobolka Gedo, saaka waa shahiid. Gobolka Gedo wuxuu ka dhexeeyaa inta muslim ahoo joogto, intaa shahaadatuu ka dhexeeyaa gobolka Gedo. Ciidda hal mirmir baa loo leeyahay, mirmir baa loo leeyahay ciidda, mirmir baa loo leeyahay. Inta gobolka Gedo ku nool baa iska leh afartiisa gees, toddobada degmo iyo gobolkeeda inta laha ciidda iska leh. Dowladaha aan dariskanaha waa Itoobiya, Kenya. Dhibnaba dhex marin hadda ka hor. 77-dii baa dhibna dhex mara noogu dambaysay. Waa isnaqaannaa, waa is ognahay, taariikhdeedii baan haynaa, ra'yigeedii baan haynaa. Wixii ka dambeeyey waa heshiinay, heshiiskii baan ognahay annaga, heshiiskii baan ognahay. Haddii annaga dawlad baan leenahay, dawladdannadii baa joogta, ayadaa talinaysa, annagaa talinayna. Annaga waxaan nahay shacabkii gobolka Gedo. Gobolka Gedona maanta meel walbo waa la taagan yahay. Waxaa loo taagan yahay mudaharaad, waxaa loo taagan yahay difaac. Midiyaa la gatay, qoryaa la qaatay, waa la ishubeeyey, baangadaa la qaatay. Wiil iyo gabar, nin yar iyo nin weyn, culumiya caamo, diyaar waayo maanta.
Waa inta gobolka Gedo joogto, gobolka Gedo inta joogto waay. Annaga nama gumaalmin kartiin, khayaar baan leenahay. Cabdirashiid waa wiil dhashay weeye, waddankuu leeyahay, asagaa iskale waddanka. Waddanka Cabdirashiid baa leh, ciidda Cabdirashiid baa leh, ciiddan Cabdirashiid baa iskale, asaa dambinaya, asaa ka dambaabaya, Ilaahay ka soko. Ciiddaa Maxaara ma laha, Kenyana ma laha.
Cod dheer iyo cod gaaban baa ugu sheegaynaa caalamka iyo dowladaha dariska nala ah inay faragelin qaawan nagu hayaan. Haddii aan nahay gabdhaha degmada Beled Xaawo iyo Doolow, waxaa gaar guud ahaan gobolka Gedo oo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan jihaadno, waxaan diyaar u nahay inaan caruuraha rajaynaan diyaar u nahay. Haddii faragelinta qaawan oo qorshaysan oo edeb darrada leh oo dowladda dhexe aynan ogayn oo nagula haya, haddii nagala dayn waayo, caruuraha waa rajaynay, waa tagnay haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hub degdega inay nala soo gaarto haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Gaaladaan iska xoraynaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. Darisnimo naguma ixtiraamayso, shacab naguma ixtiraamayso. Dowladda, khaasatan dowladda Itoobiya, waxay gubtay ciidamadanadii gaarka ahaa NISA, waxay gubtay, maxay ahayd, waxay noo hanjabaabaysaa, faragelin xun bay nagu wadaa. Wiilashanadii ay gubtay, saraakiishanadii ay gubtay.
3 beri naloo qabto, ciidamada qaranka loo qabto, annagu wax xaqa u leenahay ma ahan. Waa isdifaacaynaa, ciidamada qarankaan difaacayna, la garab taagannahay. Maxaan ku rahda, xukuumaddeeda qaranka Soomaaliyeed ayaan garab taagannahay. Waxaa waaye dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya darisnimada haddayse ixtiraami waayaan, annagu waan isdifaacaynaa, waan ku jihaadaynaa, qoryahaan qaadanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.